Waxaan rabaa inaan marka ku weydiiyo, xalay waxaan isku keen dambeysay sheekada iyadoo maraysa.
Waa la is aroos.
Waa la is aroosay.
Horta dadkaa isbarayaa, assalaamu calaykum. Waa magacayga Maandeeq. Magacayga runta international Maandeeq waaye. Waxaan ku dhashay dalkayga quruxda badan ee Soomaaliya, Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan dhashay 19 December 1977-dii, isbitaal Banaadir. Waxaan ku ilmo dhalay dalka Soomaaliya, xaafadii weliba laygu xudunteeda ku duganaan ku ilmo dhalay shan caruur ah, hal cunugna iigu duugan yahay.
Ilaaha naxariista.
Saqiir oo ahay. Alxamdulilah. Aniga iyo exmankayga, alxamdulilaahi, farxad sida gabar loo soo doonto ii soo doontay, waan aqal galnay. Markaan aqal galnay
Maryanay soo dhow, Maryan Daymanay soo dhawaaw, haye.
Waan aqal galnay, waxaan qaatay furihii hooyanimo guri aan ku yeelan lahay. Gabar walbana waxaan leeyahay, markii aad aqal geshid waxaa tahay qof gurigiisa siduu rabo ka yeelan karo. Guriga hore waxaa ku ahayd marti, saan aaminsanahay, because sidaa rabti wax ma samayn kartid, laakiin kan wax kasta waa samaysan kartaa. Alxamdulilah, walaalkeena waa midownay, farxad iyo barwaaqo iyo bashbashaan galnay. Waxaan jeclahay 7 bil, 6 bil ilaa iyo 7 bil ka bacdi xaaladda inayna soo jajartay. Xaaladana jajarta waxaan ka wadaa, abow shaqay jiray, sida aan hore usoo sheegay, nin ganacsade ah oo raashinka burka iyo sokorta iyo bariiska jimlada gado uu ahay. Waxaa dhacday in uu markaan 7 bil miya, 6, 8 bil ilaa iyo 6 bil dhexdooda, anigana markaas aan walac la soo booday, ay aboowa uu guriga ii jiiftay, uu jiran yahay. Hadduu guriga jiifto, aboowa uu jiran yahay, adi waxaan dhahay, "Saakin bixaysid miya?" "Maya." Subaxii labaad sidoo kale, barastamool iyo keen loo ileeyahay, cunto xataa ma cunaayo. Yacni qof oo khasaare gaartay oo maaragtay xaaladii iska bedeshay waayo, xaaladii shaloo ku jiray. Anigana markaas dadka miyihi dadka baarbaaro iyo xataa waxa yaa leh lacagtaanu ku shaqay jiray iyo asimaa leh iyo maxay ahayd, maxaa ku dhacay, iguma jirto waqti iyo dhalinyarnima ay hayso. Keliya waxaa markaan aan dhaho, "Hay, ma bixaysid miya maanta?" "Maya, waa xanuunsanahay, malaria inay ahayso." Malay soo bax dhakhtar hooya markaas dhakhaatiirta isku fiican yihiin, soo bax, malaria iyo waxaas lagaa soo baar. "Maya, maya, adi barstamool le ii keen iyo biyo bas." Abooyo sariirta iigu saarnaay muddo 7 beri baa waxaa dhacday inuu guriga aan deganaha waxaa iskale ayeeyaday Maryan Weyne Xaayo, oo hadda inta iga maqlayso. Ijaaraan u deganaay, hal bil lacag la-aan uma deganeen, sababtoo ah ganacsiga iyo waalinimada kala saar. Okay, guri kaleba waa degi lahaay, lacagaan bixin lahaay, kuma qaldana. Ayeeyaday waa hooyaday habriirteed. Qolii barsaan ka degnay. Inuu aniga wax inuu ii sheega lahay oo iga qariyey. Ayeeyaday u tagay, wuxuu ku yiri, "Ayeeyo, bishaan ijaarka kuma siin karo, bisha dambaa isku kaa siinaya." Ayeeyo waxay ku tiri, "Okay, Maandeeqna ha u sheegin, kaa maqlin." Ayeeyo waqtigii iyo waxaa waxbaa qaaday, adigee ma qarinin. Waxay u sheegtay ayeeyaday oo libaaxad ah oo maaragtay, maxaa la dhahay, Morgan ah u sheegtay. Aniga ma kuu ogi, maadaama aniga hadda xaajiga iga xanuunsanya, waa dareemaysaa, lacag aan haysanin, asigii aan ma dhihi kari biilkeen. Marka waxaan sameynaya, maadaama barastamol iyo biyo aan siinaye, aan hadda 7 birin guri ii yaalo, dabna aan shidan karin, waxaan sameynaya si taatika cunto u keenaya. Waxaan aadaya guriga ayeeye kale oo gurigan kusoo koray. Guriga ayeeye markaa aado, ayeeyo aad u suuro badneed oo waxaa lay dhahayaa, anina waqtigaas waa mamatagaay oo yacni xaaladda igu xumeed, walacaan ahay, laakiin waa ogahay oo asaa marka oo arka xanuunkayga badan oo wuxuu iga qaaday kaadi. Asoo ordaayo u yimid, waa xasuustaa, waa i xambaaray. Wuxuu yidhi, "Aabbaa noqday, aabbaa noqday, aabbaa noqday." Sariirta inuu ugu gidiyey, "Aabbaa noqday." Aad baan u farxay. Bacdeen waa walacaan la soo buulay oo adi guriga ayeeyaan tegay, saaxiibkii oo sariirta ii saaray. Waxaan rabaa marka, maadaama aan baahanahay, asigana oo baahan yahay, inaan cunto boojo usoo qaado anigoona sheegaynin, sababta odagaygii 7 biri shaqo ma aadin.
Ma dhihi kari kan bill, yani qof wax haysta hadda, yani waaba xiraya. Markaasaa ayeeyo wuxuu ku yiri, ayay miyaha Maandeeqa u sheegin, bishaan kuma sii karo, bisha kale isku kaa siinaaya. Ayeeyo halaf iyo balabay tiri, walaasheeday usoo sheegtay. Anigoo nagnagle oon rabo digsiyada inaan soo xoxoqdo guriga ayeeyo oo isleeyahay bariis markii aan kasoo qaato odagaadana u keensay inta halka qaaday isla cuna. Baa dhagaha layga soo tumay. Waxaa la yiri waxyaalaha adeeg iga dhigoo kale waaye. Aniga kama oynayo, kama xanaaqsan, adeegoo iga dhigay. Kelmadaha adag waa waxa oo inaan taash la ii aroosay i gaarsiiye.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhaha maandaa gaclid kaala kaalaa la yidhaha. Horta waxaa la dhahay lacagta ijaarka guriga maxaa u bixin weyseen? Markaasaa dhahay Cabdiwahaab labadan beri wuu xanuunsanaaye, laakiin waa la bixinayaa. Wuxuu yiri maandhaa gaclid yaa loo sheegine, bishaan mahaya, bisha dambaa la isku siinaya. Hadduuna yiri yaa loo sheegin, maxaa iigu sheegaysiinaan dhahay, anigana waa af adkahay. Bes maandhaa haye adaa lagu koriyey, haddana adiga iyo asxaabtaada maa lagula korinaya leedahay, hadal oo nabar igu dhufanaayo. Markaas waxaan dhahay, ayay maxaa ka wadaa? Ani waxaan la yaabanaha haddii uu dhahay Maandeeq yaa loo sheegi waaya iigu sheegay, markii bisha dambe la keeni waayo maad igu hadalkaasi dha. Markaas waalidku waa la xumaaday hadalkii, waa i tuugtay. Mayaan dhahay, marka hore afkaada inuu kasoo baxo ma ahayn. Hadduu afkaada kasoo baxdayna waa inaan sababteeda helaa. Guriga wuu iga rarayaa, waxaan degaynaa buushashkan ku dhahay, buushashka waxaan degaynaa tarabuunka. Bes waa soo baxay, bariisaan u baxayaa, bariis doonashaan u baxay. Waxaan rabaa bariis. Markii aan duqda u tago waxay dhahaysaa ala usoo gur bariis, cunto usoo gur ay dhahay, mogtahay. Cuntada marka la iisoo guro waxaan dhaha inaan dhaha inaan qaataan rabaa, inta maku cuni kari, gurigayga ku cunaa hadhowtaa iyo cunaa, hadda ma cuni kari, si oo gacalyaha iila cuno.
Maasha Allah.
Boojadaasaan ku qaraabanaya ayaantuu jiifay. Maanta bariiskii waa kasoo carooday maadaama kelmad kuleel badan lay dhahay. Bariiskii yaa usoo qaaday, waa soo cararee. Bes ninkaana u imaado, qolka ugu soo galay, waa ku xanaaqay. Waxaan ku dhahay waa xanaaqsanaa, haddana xanaaqayga ma tusinaynin, sababto waxaan rabaa afkiisa inaan hadal ka helo, laakiin waa xanaaqsanahay. Waxaan ku dhahay, Cabdiwahaab macaanka soo fadhiisaa ku dhahay. Markaasuu yiri haa. Waxaan ku dhahay ijaarka guriga maxaa u bixin weyse? Markaasuu yiri abaa ma xanuunsaniyo, insha Allah waa bixinayaa. Markaasaa waxaan ku dhahay ayay Maryan muu sheegtay? Markaasuu yiri maya, hadhowtaan u sheegaa. Maxaa been u sheegayaan dhahay, babarkinta inaan ku tuuray beenlo waa tahaan ku dhahay, beenna kaagama baran maanta, laakiin beenaa ii sheegaysaa. Sababta waxaa ani iga qarisay aad ayeeyo ugu sheegtaa dhahay. Sababta markaas wuxuu yiri maxaa u sheegayay bishan kuma sii karo, bisha kalaan ku siinaa, Maandeeqyaa loo sheegin, hadda waa la iisoo sheegay. Wuu naxay, si oo caloolxumo u calool xumaaday. Wuxuu igu dhahay
Qofkan soo qabana raali noqda qara tusbaxayga.
Wuxuu igu dhahay sorry, wixii dhacay way dhaceen oo dhahay waa run. Waxaan u dhahay maadaama aa cunugeyga adduunka ani adi nagu cusub yahay aa caloosha ku wadid, adiga aa maarata xanuunsan tahay, inaa aan ku geliyo stress aan diidayo. Marka stressaan kaa celinaye, laakiin maanta inaad soo maqashid waa ku faraxsana, mana ku faraxsani. Maandeeqay abaayoy, maanta waxba gacanta kuma hayo. Wax aan gacanta ku hayo ma laha. Waxa aan haystana ma laha. Haddaad idhihi lahayd get out iyo haddaa idhihi lahayd joog, maanta waxaa dabadeedaa beece hoy dhahay. Markaasaan dhahay maxaa marka samayn karnaa? Wuxuu igu yiri wallaahi dadkaygaa waa wacanayaa, adeerkaya Ingiriiska joogo, habrirtaya Maraykan joogto, eedadaya Australia joogto, dad lagu tashto oo ku tashtay, dad aan lagu tashanin oo ku tashtay. Bes saas markuu i dhahay wuxuu yidhi waa ku baryaa, adeerkay aan ku hormarayaa, ma ii soo heli kartaa irig biyahey abaha cuna biyo qas liinta miirta liinta iliga. Wuxuu dhahay ma ii heli kartaa kaar, ma noo soo qalqaali kartaa aan taleefon ku dirsado? Adi waa la ii raaligeliyey. Waxaa la dhahaa mar dame waxaada ogeyn ma sameynaayi, Ilaahay dartiis igu cafi, qalad bini'aadanka waa galaan.
Haddaba aniga wax xumee isma lahayn oo waxaan islahay xaaskaada maadaama hadda reerka ka daadanayo yay kaa kurboonin.
Nacam.
Marka taasaa igu kaliftay. Anna waa qaatay, walaalkii waa i raaligareeyey. Waa baxay. Kaarkiiaan keenay anoo faraxsan, barafkoo dhac, barafna waa soo gaday. Biyo sabar bug la dhaho, qofki yaqaana yaqaano, baakadina isku jirto na waa qasay. Saaxiibkay kiniinin dhabaan ku siiyey, noo wacaan dhah, bal adeer qeyr qabaa noo wacaan dhah. Adeerkii aa la wacay. Adeerkii sheeko macaan badan oo qurux badan uu sameeyey. Wuxuu ku yidhi, "Adeero, ma fiican tahaa?" Waa roona. Ani markaas waa ag jiifayaa. Taleefonkii oo la istaagay, fadhiga la aadoo maage. Wuxuu dhahay, "Adeer, haye, waxaan rabay maanta kusoo wacday, danaan kaa leeyahay, deen iyo deeqaan dankaaga leeyahay," oo dhah, "Deen iyo deeq aan kaa rabaa, ama deen ama deeq," oo dhah.
Fariid.
Waxaa la dhahay, aniga mihiya ase adeerkiisu ahay. Adeerkii wuxuu ku yidhi, "Deen iyo deeq maxaa ka wadaa, adeer?" Waa khasaaray, maadaama aan khasaaray waxaan haysta malaha, maanta ijaarka iskama bixin karo, xaaskiina walacay iga tahay. Marka waxaan rabaa ama deen inaa isiisid iyo deeq waxaa ii awoodid oo meesha aan ka kaco. Waxaa lagu yidhi, markaad aroosyada dhiganaysa ee labada beri arooska aad garaacaysa oo fiidiyoyaasha aad duubaysa, Maraykan maa ka timid aa la dhahay. Ma fahamti?
Haye.
Xaniihii aa saarata u raadsaa la yiri markaa dadka istutusaysa oo 1500na aa iskugu nikaaxaysa. $1500 aad iskugu nikaaxaysa, Maraykan maa joogtaa la. Waa adeer wadaad ayaa ninka saas dhahay, haddaa ninuu wadaad yaha arkeen. Adiga ninkaan anoo u jeedaa ilin bararaq kasoo tiri.
Miskiin. Haye.
Ana waa soo haadee sidii atrisha, dhabarkan aan habka siiyey.
Oh, that's so nice.
Bis waase salaaxay taleefankii asiga waa damiyey, sababtoo lacagta inay ka dhammaato ma rabee. Wuu damiyey. Markuu damiyey baan wuxuu dhahay dadka walaahi, wuxuu dhahay, ninkii ragga ah isku haleynaa oo gurigeena kusoo koray oo aabahay ilma adeer ay yihiin oo saan iila hadlaayo ma ka sugayn, ma ka filaynin. Waxaan ku dhahay, macaanka dhegeysaa ku dhahay, dad iyo duur waa la bartaa, hadda waa baratay, waxba kaama halaabayo, xoogaa leedahay, caafimaadaa leedahay, ani xoogaa leeyahay, caafimaadaa leeyahay, arrintan iska dhaaf. Maya, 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 hooyaday iyo aabahey u sheegaya, aniga qaaraana laiga qaadi jiray, aniga tulkaya wax kasta iga qaadi jiray, waalidkaya arrintaa ula tashanaya si ay habarirtay iyo eedayaashay loogu tago oo loo waco. Hayaan dhahay. Ani marka waxaan kaasoo kala iloobay Cabdiwahaab, mar waataan kala hahari jirnay, lacag isi siin jiray. Lacagahaas lacag aan badnayn aan waxaan mar Ilaahay igu soo toosiyey, maadaama qofka markaan kala harna aan mugdi noqonayo, inaan shaqaysto. Waxaa miisaa marka furtay oo ku shaqaysto. Miiska waxaa ila
Dukaanuu kuu noqday.
Miiska dukaanuu ii noqday. Marka asiga ma ii maleeyo inaan dukaanka leeyahay waxaasoo dhan Ayeeye inuu leedaho u qabaa.
Ayeeyuu u maleeyaa inuu leeyahay, sax. Thank you.
Bes aniga dukaankaasa haystaa, lacag fiican waa haystaa. Maxay ahayd, dukaankeyga waa ii shaqeynaa, loorar sokor, loorar bur ah, wiilkan walaalkay Qadar Yaasiino aamin Igama qasna marka.
Soo dhawo xabiibtii, haye.
Laakiin ayeeyadeyda hadalla ay iga diidaa jirta ayay Cabdiwahaab baan u sheegtay iyo nin ma rabi inaa xoolihi u sheegee, waxaan rabaa markaa khatar noqdo inaan surprise uga dhigo, laakiin hadda ma rabi. Aan ku dhahay, adi inaa leedo kuu qabaa, ani hadduu weydiiyo adi lee dusha kaa saaraa. Maan dhahay, ani been ma sheegaa. Maan dhahay, gacaleed, ani been ma sheegaya leedahay. Ya haynabina dhahday, hayaan dhah. Bis Cabdiwahaab markii saas aa ku sameeyey, waxaan sameeyey marka aniga dukaankayga bariiska iyo sokorta iyo waxaas anaa kasoo qaato, qof ma ila hadli karto, anaa iskale, mogtahay. Laakiin lacaga kama qaado. Waxaan diidayaa inaan lacaga baro asi oo lacag aan saaxiib kula noqdo, ma fahante? Laakiin bariis iyo sokor iyo waxaasoo soo qaataa waa karsadaa, because qofkii waa ii jiraya, gurigu ii yaalaa. Ayayaa xataa beryihii hore xataa waxaan samayn jiray markaa u tago, maadaama waxba kari karin oo ma tagaayo, ayeeyaa waxay dhahaysaa, way ma tagaysaa gabadhe, ayay beer ma lagu dalacaa, waxaa loo keen, maxaa jecesha in lagu sameeyo?
Markaas waxaan dhihi jiray, may bariiska karta la iisoo qabta. Marka la ii guro oo saxan may baaquli iigu gidi, guriga u qaadana, ani inta maku cuni kariye si Cabdiwahaab ila cun, because waa haystaa raashin oo dukaankayga u yaalaa, ma kari kari, tacbaana ahay, waa walaac ahay, walaac xunaan ahay, waa i dhibayaa.
Walaaca ku haa.
Taasaan samayn jiray. Marka waxaa dhacday inuu aan Cabdiwahaab uu hooyadiis iyo aabihiis arrinta u sheego, Allah u naxariisto, ay arrintii ka hoos qaadaan. Waxaa dhacday anigoo asigoo dukaankii uu ii jiro, dukaanka aan dhahay maanta qadar ma jooge, dukaanka kaale ila gad, isla joogno. Aan aniga guriga soo aaday, gurigaygaan soo aaday. Gurigayga markaan soo aaday, gurigaan hagaajisanayay, cuntadiina u boobsiyaan rabay. Waxaa guriga iigu imaaday, Allah u naxariista, adeer Xasan iyo eedda Faadumo.
Aamiin ya Allah.
Waxay igu dhaheen, Cabdiwahaabaa u baahannahay, aawe? Waxaan dhahay xaafadda ayuu jira, orod noo soo wacaa layiri ee kasoo har adi.
Haye.
Ani waa baxay, dukaankiyaa tagay. Allah u naxariistay, dukaankii markaa tagay, ayeeyaday marka dukaanka banaankiisa jiiftaa. Cabdiwahaaba, hooye aabbaa ku sugaaya, gurigay ku joogaanaa dhahay.
Haye.
Ma iraacay oo dhahay, mayaan dhahay, qof ma joogto, ani inaa ayeeye hurdaa heesaa dhahay, intay jiiftaa ujeedaa. Cabdiwahaab wuu baxay, dukaankii iska dhex galay. Adeer Xasan Xuseen Mareexaan oo ahay deriskeenu ahay, markaas guri deriskeenu deganaay, aa dukaanka ila kaftamaayo oo meesha soo istaagay. Cabdiwahaab aabihiis iyo waxay isdheheen aniga Ilaahayaa iga og.
Haye.
Waxaa ii imaaday adeeroo ordaaya, adeer Xasan oo ordaaya ii imaaday, waa Cabdiwahaab aabihiis. Ayayna dhulkay jiiftaa oo dukaanka banaankiisa, Soomaali geed weyna dukaankeena ku agyaalo. Adeer Xasan markuu yimaado wuxuu yidhi, Maandeeqey, Cabdiwahaab hadduunana raacin qur'aansaara u wadownaa, hadduunan raacin qabiilkaada qabiil uga dhig, hooyadaa iyo aabbaha hooyo aabbo uga dhig, hanaga baxo. Ani waa soo booda, aabbaa dhahay, maxaa dhacayaa dhahay, aabe maxaa dhacayaa dhahay, oo ani wiilkiina ma ahano. Waxau dhahay qur'aanaa saari rabnaa. Wuxuu yidhi naagtayda leela saaro, uuree leedahay, anaga naagtaada ma dhalin, adaan ku dhalinayaa dhahnay.
Haye.
Wuu diid, wuu iswaalay. Marka hadduunana raacin wuu naga go'ay, macalin qabiilkeenu ka go'ay.
Haye.
Aniga kelmadda markuu dhahay adeer Xasanow haddaad maqlaysid i markhaati fur, adeer Mareexaan ahaayo deriskeyga, dirshaduu kasoo wareegsaday qaybta albaabka odayga ila taagan yahay.
Haye.
Ayeeyadayna dadka waxaa waaye oo hurdaa wax maqlo, waa isdhakisay warkii oo mugdi uga jirin adhageeda ku dhacay. Ani waa soo bood, waxaa ku dhaca, aabow, wiilkaada adaa dhashay, wuuna gardaran yahay, haddaa idinka ani gabadhiina aa quraan isaareynin, asi inuu ku raaco Asi inuu ku raaco waa quraan saaratidaa dhahay.
Shaashada inuu garaaca. Haye.
Wuxuu dhahay haddaba jaanisaa haysataayo dhahay, adeer sii baxaa dhahay, qofaa raadinaa dukaanka uga tagee. Intaan bixin adeer Xasanka Mareexaankaa soo wareegsa, wuxuu ku yidhi, Cabdiwahaab aabihiis oo eg tahay, seetaa ma fiican tahaa, gabadha hadalkaa dhehaysaa maqlaaye, wallaahi laba barid kala wara. Xaafadan waxaan soo degay Cabdiwahaab oo Maandeeq aroosay, laakiin saa u egaha ma ujeedaa wiilal iga dheerdheer oo cirka taagan oo caddaan leh, nin Mareexaan oo weegardhaca ah baan siisan lahay Maandeeq oo gabar xaafadda haddaan soo degi lahaa, 100 halaadna waa ka bixin lahay. Cid macaan iyo gabar macaan aa haysataa, walaalow, ilmaha aa dhashay aa qur'aan kala saaraysid maxay tahay? Odaygii wuxuu maagay maslaxa iyo ani xayeysiisow galay odaygii Mareexaan.
Haye.
Duqan waxaa lagu dhahay, waa mahadsan tahay, laakiin aniga Maandeeq waa baxayaa, haddaba ninkaada hadduuna birita guriga imaan, quraan imaanin, nama sheegtaa leedahay. Haya abba, anaa kaa daba imaanayaa dhahay.
Haye.
Odaygii markuu subaxay, waxaan rabaa wiil oo goobo la dhaho oo jiifaan soo kiciyey, waxaan rabaa dukaanka ii fiiri inaa dhaho. Ayayaa soo fadhiisata, Allah u naxariista, waxay tiri, maandhaay, wixii lagu dhahayo waa maqlaaye, maandhaay gacalido, waxaan ku weydiinaa, saan muu islaam ku yahay? Maxaan anaga ka haleynay shalay arooskaadine waa lagaa qariyay, anaa dhahay dadka dhan qariya, dagaalay ka kiciyeen. Markii oo adiga aa sheegatay meherkaadana aabihiis buuqu ka kiciyo, waa la damiyey. Oo waxaa loo damiyey Cabdiwahaab intaasoo sano wiilkeenu ahay, qabiil uma oqoonin. Haddana quraan saar inuu uu gabar awlaadoodii aa wadan ku dhaho ilama qurxoon. Maandhaay baxe, ku dar wiilkooda, quraan ugama baahnidaa leedahay, orod ku dar maandhaay, waa kuu duceynaya.
Waa ayay anaa dukaanka fiirinaya, waa cararay, asaan ka daba tegay. Cabdihaabi hooyadiisoo qaylina ayaana u tegay qolii barsaday. Odagiina uu soo galay, anagoo kasoo dabagalay. Guriga wax saas iskuma jiraan xaafadda. Waxaa ku dhahay, macaanka dhegeysaa ku dhahay, hooyaaba qur-aanay ku saarayaan, qur-aankana waa muhiim. Markay ku soo saaraan anaa kaa dhuuqaaya, waa inaa raacdaa, waa inaa raacdaa. Wuxuu dhahay, ma baxaaya haddaada adiga la ila kaa saaraynin, ya ha iska tagaan, waxay rabaana ha sameeyaan. Waxaa ku dhahay maya.
Salaam kooko sar haye.
Maya ku dhahay, hooyada aabaha waxay jeclaysteen, ani ima jeclo inay qur-aan isaaraan, aday ku jeclaysteen qur-aanka, adaa la ii ka soo adaan kaa dhuuqa, ad maxaa kartaa ayadoo free ahaan kaa cunaay, orod bax. Adiga waa igu qaqeeliyey, badayda ka baxo yiri. Adiga Cabdiwahaab ma aha dadka oo kulkulul ma aha bes, laakiin wuu xanaaqay, aaduu uga niyad jabay. Habartii odaga waxaan ku dhahay, abaaba Xasan, iska bax biri, ninkan waa meeqa saac aragtiin, waqtigaas wuu nii imaanaa, ballan waayaa dhahay. Abaa geed dheer iyo geed koraa u kore, lugihiisaa dhuuqdhuuqay, inuu baxo waa u dhuuqdhuuqay. Waxaa ku dhahay, waa baxee adiga. Waxaan ku dhahay, maxaa iiga walwalee? Dadkan quraan inay isaartaan ma rabaan, adee ku dhaleen ha ku saartaan, ogama xumi. Adiga adoo qur-aanka lahaa iyo maa caawan kugu fadooqana kugu titirana qur-aanka saasaanba ku qabaaba. Wuu baxay. Odagayga saa u tuugaa, Ilaahaya markhaatiga, habeeleen barka xataa waa iga oysiiye, saa u dhahay bax, adi waa dire. Waxaa la soo noqotay, Allaha u naxariista hooyadiis. Ani guriga ma joogin, dukaankaan joogay.
Amiin.
Guriga waxaa wada degan Xaawaganay oo inta iga maqlayso, caano gadaysa, ilmo yaroo sacaday haysatay. Gabadha waa ogaadeen u dhalatay, Raxaweenay ku dhex dhalatay. Dad kalaa deganaay. Xaawaganay caanee dabka saaratay, cajiinay rabtay inay kuskusto. Duqda iyo wiilkeeda isla soo laabteen. Duqda tahliilay waday, gurigay ku firdhisay. Ani gurigeyga ma joogi, waxaan jiraa xaafadda ayeeyeeda kale. Guriga laga soo aroos. Xaawaganayaa jini kusoo degay gurigii. Ninkan iyo hooyadiisa gurigu dhex gashay, go'i iyo daahyadii ku faraqtatay. Sixir, sixir, sixiraa leedahay. Ayay Maryan dalbiloo yar oo jikada aa carartay, ayay soo orod. Xaawaganay oo timihii furfuratay oo waalan aa qolka Cabdiwahaab u gashay. Haddii lasoo orday, Xaawaganay waxay leedahay tahliishaa lasoo bixiyo. Sixir, sixiraa leedahay. Daahyadii ruf, ee go'i sariirta ruf, adduunka dhan ruf ee soo siisay birti. Ayeeyadeena waa dadka jinijiniga yaqaanee, cale loo dhehee hala sheegay dhahda adiga koomadiinka gadaashiisa ee duqda gelisay. Xaawganay koomadiinkay kasoo bixisay, dirshaday ka tuurtay. Cid ogaadeen gurigood dirshadooday ka tuurtay. Ayeeye waagaa u baryay, ani ma ogi. Ayeeyada taleefon ay qabtay guriga, ayeeye soo wacday, waxay tiri, Faadimo Heliyey, guriga Maandeeq dhibaa ka dhacay. Maxaa waa dhibka? Cabdiwahaab iyo hooyadiisaa imaadeen, tahliilay habarta waday guri ku fifirdhisay. Xaawaganaya gurigii Maandeeq jijibisay, xaaladda way xuntahay, sixiray dhahoosaa, dirshadaa tahliishii waa run, waa la arkay, dirshadaa laga tuuray go'i iyo wixii dhan. Xaawaganayaa qaarna way tatariiqday, daahina waa soo jartay, adduunka waxbaa dhacay ee dhahday. Ayeeyada waxay ku dhahay, ayeeyada waxay ahayd nin camalay ahayd. Waxay ku dhahday, may maqlee walaashay Maryanay? Haa. Cabdiwahaab ii dhiib. Cabdiwahaab, hooyadaa fasax, wixii jiro bo waa ka wada hadlaynaaye, naga fasax hooyadaa.
Fariid.
Cabdiwahaab hooyadiis baabuuruu saaray, si u soo ordaa, jilbaha dhulkuu soo dhigtay, ayeeyadii ku kor ooyey. Wuxuu dhahay, ani Maandeeq waa jecla, idinkoo ani i aqoonin, qabiila ahay, dadaa ahayn ay isoo dhaweydeen. Maanta inaa Maandeeq calaf ka sokow aan helana idinkaa ay ii aheedeen. Haddaa i dhahdiin furne, waa ma furaayo dhaha, waddadaanaan ku baxa, waa isdilaa, baabuurtaan isku dhigaa. Xaaskayga waan jeclahay, oolaadeeda igu horeeyo ifka aan arkinay ii wadaa. Waxa dhacayne aniga raali kama ahayn. Aniga Maandeeq aa igu dartay hooyaday iyo aabbahay, aniga waan ka diiday. Markay xaaskayga dheheen qur-aan ma saarayaan, ani waalidkayga aa u taltaliyey, laakiin Maandeeq waa dadka madaxa adag. Aabbahay aa u tagay, aabbahay usoo sheegay, waa ii timid, ilaa xalay ooynaysay say aabbahay hooyaday iigu diri lahayd. Waa qur-aana lay soo saaray. Anigu tahliisha ma sheegi karo, laakiin tahliisha qur-aanka laygu soo saaray ahaan Ani hooyo isku soo raacnay. Hooya waxay ku fifirdhisay afarta jiha guriga go'yada. Xaawaganeeyo haadaysaa na soo dhex gashay. Tahliishii ani la ii tufa ahaa iyo mid kale ma sheegi kariyo dhan. Ayeeyo, ani waxaan ballan qaaday Maandeeq xaafadan ahayn inaan ku qabeynin. Haddana waxaa igu ballanaya cunto kasta oo dhacay inaan guriga Maandeeq keenin, haddii xataa laydho waxaas geey. Xaaskayga waan jeclahay, la-aanteeda ma noolaan kari. Gacantayna u jiro ayay istaagay tiri, hamar istaag, kursi soo qabso, gambarow soo qabso.
Bilaa harsan qaraab shaashadinoo garaacahaya.
Wuu fadhiistay, anigaa soo cararay. Ayayaa tiri, ma hadli kartid, fadhiiso meeshaas. Sida xu jiraan u sheeg Cabdiwahaab alla guriga waxa ka dhacay. Waxaa la yidhi guriga Maandeeq markuu wax ka dhacaya, Maandeeq inta qalalaa kusoo booday. Saacado ka hor Maandeeq wax qur-aanaa lagu hayay. Waca dadka deriska wixii ka dhacay, dukaankay joogtay way qalashay. Ayadoo la qayla har gabadha gabadha way istaagay ka dhacda la dhahaya, maantoo dhanaa biyo lagu shushubaayay. Banaankaas waxa loo seexiyey waxay ahayd dukaanka uu hebel u gadooyo Maandeeq, ilan guriga wax loogu firdhiyey, maxaan ka ognaa? Ayay waxay tiri asiga ooyinoo galay, wallaahi xaskayga ilmahayga wax maa iga ilmaha lahaana ayadaaba nafta istaaga maskaxda dhiig inooga dhaca la ogeynaa Allah. Adig meeshiyaa ayeeyo waxay dhahday, annaga sharti nalala damacsan yahay maandhow, ayaga qofkaas helaayo, anaga kuma soo wadan gabadhan, adiga ayada isgo isjecela iskeen barteen, annaga wiilkeeniyaa noqoteen ciddaada. Maandeeq waxaan gabdhihii arooska ka dhaariyey markii arooska walaasha dagaal ka kicis inaan loo sheegin. Toddobadii Maandeeq way ogeed walaasha waxay samaysay, ma hadli kartidaan dhahay. Annaga ma naqaano ciddiina waxay gabadheena ka damacsan yihiin. Calaa kulli xaal wuxuu ballan qaaday, wixii dhacay waaba dhaceen, inaan xaaskaygii haddaan aan ay dhahdiin fur waa isdilaayo soo istaagay. Maandhow aniga isku kaydina, iyada waxay ahayd heer Galmudug ahayd. Maandhow ha isku kaydina hee joog, aniga reerahana ma kala furee, haddaa dhaqanaysa dhaqaal lah, laakiin xaaladeeda ilaaliyaa lagu dhahay. Calaa kulli xaal sidii waxaa dhacday inaa xaaladaasi soo martay, waan ka baxnay. Waxaan go'aansaday marka inaan runta u sheego. Ani ayeeday saaxiibtay ahayd ayay waxaan dhahay, Cabdiwahaab way ka jajaban tahay, adduunyo way isku dhex daadsan tahay. Hadda waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo, maadaama lacagtan aan tabcay, asiga aan ka tabcay, inaan u sheego lacagta meeshay ka timid iyo qaabkaan u tabcay. Maandhaay waxay tiri, xoolahaada adaa lehe, u sheeg, awal baa saax ku sii jiray aa leedahay. Waxaan dhahay odagayga waa xasuustaaye, asiga oo ay jimco tahay oo qado khatar cunnay oo jimco oo duhurey alaab duhurey la tuurtay baa waxaan ku dhahay, furahan qabso, dukaanka adaa iskalahan ku dhahay, lacagaha isiin jirtay yah baa mar dambe inaa aqliyeystay aa miiskii habeen aa xas adhees miis gadooba bartee ayaan ka tabcayaan dhahay. Ma fahante? Waxaan ku dhahay, dukaanka daba ganacsiga taqaanaay, dukaankaa ila gat, gacan bila aadan ha noo baryin, waa hal waqti aan isla cunaynaa, hal waqtina waa isla shaqaysanaynaa. Sidii ayuu wuxuu ahaa nin ganacsi yaqaano, dukaankii uu gacanta ugu qabtay, wuu sii hormariyey. Maalinba waxaan noqonaynay heer aan lacag ku yeelano, heer waxaan noqonay aan dhisano. Waxaa dhacday inaa marka dukaankii ma awoodi karno saddex waqti, ma awoodi karno.
Waa cab nool haye.
Waxaan awoodi karnaa keliya laba waqti. Waxaa dhacday inaan xaamilo noqday, inaan jiifkii iyo fadhiga hunguri iga galo. Waxaan go'aansaday fadhiga inaan gato. Waxaan wiil sacad oo xaafadda oo fadhiyada gado celiska aan wacday, fadhigii aan ka gatay. Wuxuu yidhi, Maandeeq jiifkii fadhiga kufeey isla yihiine, jiifkan maa iigu dartid? Labada gees leen fiiriyay, hayaan dhahay, macaankayga wuu diiday. Waxaan dhahay, dhegeyso, anaa kugu jecel maanta taa taagan tahay, okay? Intaan aan ciddeyda waci lahay, waxaa iga qurux badan dhulka inaan seexdo
Fariid.
Oo dukaankeena aan maalgelino, beebiyaa noo imaanaya, wuxuu u baahan yahay caano, okay? Labadeena Keliya hadda hal waqti cunaa iyo laba waqti, laakiin cunuga nagu soo darsoomaayo. Marka Adiga aniga adaa i qabtid, anigana adagaa ku qabo.
Smart.
Okay, nothing wixii la sheeg sheega, I don't know waan ku dhahay.
Haye.
Adiga dadka anaa banooni ku dheela, adi iska dhaafaan ku dhahay. Bortieri go'yo waxaa jira marka arooskii iyo shaashash iyo cajaladeeda arooskii laga arki doonaa jec maacuunta inuu buuxsamo, qeyb aan bibixiyo, qeybta kale xataa waa gadgadan jiray.
Fariid.
Gurigeyga leesaan u fangareeyo.
Haye.
Waxaa dhacday inaan saaxiibkayga, Allah dhaafe, aan jiifka asoo diidayo oo aad uga xun aan ku kor gatay iyo fadhigii fagaan dhahay. Yarkii naftarkiisa waxaan ku dhahay, hal sariir iisoo qabo oo ma haysaa? Haa, lacagtaas iga qaado, hal sariir iyo jooriga oo hal nafar ee ii keen, maadaama naagta Single-ka haa, maadaama aan markaan dhalaayo aan dhulka aan jiifo karin.
Oo single-ka ah, hal qof ku seexdo.
Wiilkii ayuu dhaha anaa kuu keenaayo. Xaajigaygii saas markaan sameeyey, lacagtii aan dhahay dukaanka noo geli, ha noo sii weynaata sheekada. Hadda wax naga maqan ma laha.
Soo dhawo.
Haye waay.
Haye.
Fooldiina i dildilay, adiga isbitaalaan galay, soosaan galay, waa luqalayaa lay dhahay. Xaaladii xaajigayga ku culsaaday, qaliin lacag laygama rabo. Daktar Bashiir oo abtigay ah oo nin sheeqaal ah aa joogo, abtigay camal waaye, hooyadays walaalkeed waaye, Baydhabo ku dhashay. Wax kasta asaa iila taagnaay gabadhi Saare Axmed inayna silcin. Isbitaalkii markaan joogay, walaashay aan aad u jeclaa, adeerkay macaan dhalane, berima sugunta ii keenaysay. Qof aabahay u sheega ma aqaano. Wax wax kuu sheega lama waayo, wax wax ku siiyaa la waayaa.
Haye.
Aabahay waxaa loo sheegay inaan dhulka jiifo oon dhulka cunug ku dhalaayo. Aabahay wuxuu soo diray lacag 400 muu ahay, 500, siiba 400 aan umalayna soo diray, oo waagaas lacag ahayd, taajir laga ahay. Wuxuuna kusoo qoray wiilkiisa Cabdiwahaab, aniga iguma soo qorin. Shirkadda Albarakaada soo wacatay, Cabdiwahaab waa dhowr aa lacag kusoo diraan lahay. Cabdiwahaab farxad daraaddeed aniga iima sheegin. Isbitaalka wuxuu yiri dharan kuu soo qaadaa. Lacagtii inuu soo qaaday oo aabba wacay, yiri, aabba, lacagtaa maxaa ka damacsan tahay? Nin rag iska dhigaa lahay, ee waxaarta ku samayso gurigaada. Halow iyo balabou dhahay. Bakaarahuu tagay, nin dudublow dhar alaabta ugu dambeeya soo saaro oo u tagay. Jiifkii aanay riyadeeda ahayd oo soo gaday, jiifkii oo markaas faraha laga qaaday oo ii soo gaday, sawirkiisa waa hayaaye. Jiifkii ayuu gaargacan goobo usoo dhiibay, wuxuu dhahay, niyow jiifkaasaan usoo gaday, sabreys uga dhig, daahiyada ka bedel.
Suuban. Haye.
Daahiyadii iyo jiif cusee baa la ii dhigay. Ma kuu ogi, naagtii waxay isku diyaarinaysaa Caasho Dheer sariirta ahayd oo hal nafarka, saaxiibkaane laba xaba joorari oo is agyaalo isku diyaarinaa. Isbitaalkuu saaxiibkay iigu soo laabtay, gurigiiaba khatar la iiga dhigay, uunsi la iigu shiday, walaashay Nafise iyo Dalbila iyo khatar aroos abaaheeley Caaisha Saxarla baan soo bad soo siiyey.
Maasha Allah.
Casirka gurigaygaa la igu soo celiyey. Markii albaabka laysoo gelinaya, walaahi waa la i xambaarayay, wuu i xambaaraya, xoogaan leeyahay, atoorow ahay, maxaa la amiilka buurow ahay, waa laysoo xambaar. War iga leexa, lugaha ayaa qabaa, waxaa ma ii wadaysid? May, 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 abba waa ku xambaarana. Qolkaa la igeliyey, intana waxaa la iiga xiray geedkii. Waa Nafisa hadday xasuusantahay, waa layga dafay. Waxaan dhahay haye, waxaan iska dhaadhiciyey adeerkiisaaba lacag soo shubay ciddi aniga Baba u haystiba ciddii heer laandheeraaba wiilkoodii dhulka ka qaaday.
Aabaha ugu haystid bafri.
Adiga waa dareemaysaa xaalad kalaa gelay, sariir cusub, go' cusub, kubarleed. Bal go' maskiin heer tabareed muu iisoo gado kubarleed.
Maasha Allah.
Meeshaan waxaan ku dhahay laba xabo fiyooro heer aakhiraade dhay inta la iisii inaan fiyooro jecel oo ogyahay dhay. Waan yaabay. Adiga bahal hilib ari ah waxaan ku dhahay buskud aa meeshaan ka salaamaa gabadhii buskud kasta iisoo samayn jirtay ee Shiiqaal Gandarshay ee walaashay Faadumo, bahal buskudoo dalbay, xalwoo dalbay.
Fariid.
Dhay haddii lay keen hilib ari, sariirteeda Caasho Dheer ku fadhiis, may may makana mayaan dhahay, ku bareertada ay qaad, faqriga ay mogta shiida inaan dhiig ku halayaan diidaaya abo intaan rabaa. May may oo dhahay, inta lay seexanay sariirtaana cunugteyda, cunugtana sariir yaroo sas loo jijiidaya aa loo soo dhigay oo xarig lay qabsanay, sasaa dhadhehe.
Haye.
Dhay adiga waxaan sugay walaashay Foosiyi intay ka baxayaan iyo ciyaalka xaafadda intay ka baxayaan qayladooda.
Haye.
Alla cid wallaahi libaaxyaa u gashaya, boqorin aan leeyahay heer dumaashayaasheeda libaaxyo.
Maba la oga waa dhowr cadda gabadhiisa inuu leeyahay lagu sukuro sariirta.
Haye.
Maba ogin. Saaxiibka bahal macawiisa isku soo jafa, biyo isku soo jafa, wuxuu yidhi habeenada waan kugu dhafray, iga tag aan kaa seexday. War seexashada iyo aabbaha iyo awowga jannada ha galay, soo fadhiiso. Maxaa waxaan Nebi Qadar maa imaaday dhaad.
Maxkamada rabtaa inaad saartidba. Haye.
Ama kisti yareed dabaalaa tahee, kisti yareed aan isku waardiyeynayni ma waxa igu dhigtay isdeji uu yiri. Nin waxaa ahay oo dha aabba leh, nin aabba laha ah. Hasha adeer ma xasana aa dhegeysoo dhah, aabbahay waa dhowra, aa lacag soo diroo dhah, aabbahay waa dhowr, aa lacag soo diroo yiri. Waxaa la yiri waxaa arta ku sameey, animaa kuu quuraa inaa dhul iigu dhashid, yaa asaagaad maan kuu jibinaa. Jiifka hebelaan u tagay, jiifkii aa maalinta aan isla arkayna oo aa ku kaftamaysay asi naftarkiisa aan soo qaraxsaday.
Haye.
Ilkan aan usoo jeestay, yaa aabbaa soo diray, admaa weydiisay? Wallaahi inaana weydiin oo bilaahi inaan weydiin. Markaan kula joogay aa taleefanka waxaa isoo wacay goobe, wuxuu yidhi waa dhowraa ku raadinayo ee imow, taleefanka ayeeyaa lagaa soo wacay. Waan baataa ku dhadharan kuu soo qaadaa, waxaan islahaa stressa gelinin, wadnahan gacantan ku haye. Adeer markaan la hadla waa ka xishoodaa. Waxaa la yidhi niyo waa ka xishoodaa. Waxaa la yidhi niyo waxaan dhahay Cabdiwahaab maxaa u samaysa halkoo oo huudheele maxaa noogu soo gadi weysa? Anaa ogtaa huudheele ugu barata anoo xirane.
Haye.
Naa huudheeleedaad ma aqaanee, ku raaxaysa sariirtaanu yiri, aan kugu galangalay adiga gabadhaade.
Maasha Allah. Haye.
Wuxuu yidhaha $200na waa kuu hayaa, maxaan ka sameeyaa? Cuntadii iyo xalwadii iyo fakeesigii iyo cunugeyga dharkiisii iyo jiifkii $200 iga kacday, 200 oo kulleejana waa hayaa. Haye, dukaanka noogu kabaan dhahay.
Haye.
Halow ii bala waan dhahay, konteenaraan kusoo gada 200. Walaalkay aan ifka u jeclaa oo beesha shan caleemaad oo jareerweyne ah oo mishin ah aan dhaha, waryaa konteenar ma keeni kartaa? Haa, konteenara lagaa rabaa lix albaable ah, konteenar khatar oo iisoo sameeyey. Konteenara la keena, tabakaayadii aa laga siiyey konteenarka, jaqafyadeena ku aruursanay.
Smart.
Dhag meeshaan ka socona aabahay wuxuu ii bilaabay $200 bil kasta.
Fariid, Ilaahu ku naxariisa.
Labadeeda boqolaan jaw siistaa, odagaygaa soo qaado, weligay ma soo qaado, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Fariid.
Labadii boqoloo soo qaado oo ii sheegaa maxaan ka sameeyaa? Waxaan dhahaa mayo dhahay inaan dahab kusoo gado waay. Soo bax, Bakaaraha ku wadaay. Waa inaan labadan boqol labaad, waa labadii boqol kow noo bilaabto, waa inaan kaagu soo gadaa, sababtoo alaabihiisaa u gadgadaaya dukaanka layla gelinayo, ma fahanti? Wax yar oo la cabsanaayo oo idhahay kan haddii lagugu ogaado hooyadaa waa qaqeyline leela haystaa. Waxaa idhahay maya, inaan meeshan soo kabo waayo Goobtaan aan sasalaaxayo inaan katiin qurux badan oo lacagtaan uga xiro waayo.
Salaam, haye.
Waa lacagta aabahey, waa la iiga xiray, libaax maahno.
Haa.
Halow iyo balow, adiga gacantaa isqabsanay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan lacagtii noola soo diro, aan maxay ahayd, aan wax ka samaysano. Markii dambe aabbahay aan wacay, waxaan dhahay abba waa mahadsan tahay, waa iskabi karaa, waxaan ahay qof maasha Allah ganacsigiisa kor u maray. Aabe haddaa isiinaysa kuuma diidayo, laakiin hadda waa isku filanahay.
Maasha Allah.
Ma hubtaayo? Dhahaa waa isku filanahaan dhahay aabe. Hal mid ma isii kartaa? Gurigaada ma dhisan karaa, ma dayactiri karaa? Waa marka gabadhii saddexaad dhale waaya.
Fariid.
Gurigaada ma isii kartaa, ma dayactiri karaa? Haa, dayactiro dhahay. Gurigiyaan walaashay oo Sucaade Qaali la dhaho oo ifka u jeclahay oo dabeysta walaashay ah oo aabbahay macaan dhalay baa ila soo hadashay, maadaama walaalkay walaashay weligay ila soo hadlin. Markaan Sucaade Qaali foolanayay ayay soo hadashay. Odagaygaa ka qabtay, waa gab wax ani ila dhashay oo weligiis oo la hadlay qoftii ugu horeysay ahayd. Waxay u sheegay inaan foolanayo, way usoo dhowr jeeray soo wacday. Haddana dhawaqii dambe salaas waxaan dhalay aan saas u foolay, cunuga jaqaaqda oo maqlay ayadaa soo wacday: abow, abaaye maxseetaa hadda? Abaaye way dhashay, laakiin waxay dhashay ma sheegi kara, laakiin waxaa igu balan iyo axdi ah magacaada maxaa la dhahaa? Sucaado, Sucaadaa la dhahaa. Qaaliyo ugu daray, asaa ugu daray Sucaade Qaali.
Maasha Allah.
Caaisha waxaa u bixisay ayeeyaday, ayeeyada u bixisay, anigana Saxarlan u bixiyey. Fawziya hooyaday aa dhahda, walaasha Fawziyo gabadh aan u qalanta magaca oo idhahda si Cabdiwahaab iyo hooyaday u bixiyeen. Fawziya Suluuglan ugu darsaday. Sucaadaa timid, Cabdiwahaabaa Sucaada qaali u baxsaday, waa qaali oo yiri, waa Baawo Fartuuma.
Maasha Allah.
Sucaado sababtoo ah Baawo Fartuumay noo noqotay. Sucaado qaali $1000 ay iisoo dirta, kunna maba aqaaniba nooca la dhaho. Ku tiri lacag hebel doona, maxaa la dhahaa le saddex mar dhahay hebel ilaa cunugaa lagu sameeyey $1000 dhig. Markaasaan aan xaniyo yeeshay, waxaan dhahay odageena, waxaan dhahay dhegeyso, gurigaada ma dayactiro karaa, ma dhisan karaa, furaha ma qaadan karaa? Naa ku tago idhah, ku tag hayo waayo. Gurigii nisboos oo ahay, gurigiiaan dayactir u galay, isgooska Kaasa Balbalaara, maqaayadda Fidxi, dalaq dhismaa u galay, ganjeelo weynaan soo saartay oo ganjeelo yare aan dhac ku siistay, adduunyaan dhex dhigtay, alaab cusubaan dhex dhigtay, ilmaha alaabo cusuboo guriga lagu sameynaa la iigu sameeyey. Naag ilbaxdaan ah, naag shiidkii tuurtaan ah. Aabbahay aan wacay, waxaan dhahay shilin aan kaa rabo malaha, lugahayga iyo diyaaradahayga waa duuli karaa, okay, labadaada $100 waa mahadsan tahay, haddii ay dad kale jiraan siiso. Aabe markaan wuxuu dhahay maya, adaan ku aqaanaa, ma taqaanid, wax ma haysto, dad ma soo wacaysid, joog. Waxaan dhahay adi markii oo la jijiiroo waayo adaa kusoo qabanaa, laakiin hadda waa abe waa mahadsan tahay.
Halka waa boosto.
Ani hadda okay ahay. Weliba aabahay si kaftana waxaan dhahay odaga hadduu maalqab noqdo naagoo iga raadsanaya, iga jooji lacagta, hadda waa isku filanahay. Aabahay wuxuu ahaa qof fantastic ah. Maalinta hadda uu sakaraada eragaas waa i dhahay, wuxuu yidhi hadda naag maa lagaa raacay.
Ilaahow ku naxariista.
Walaahi waxaan ku dhahay aabe, haddii oo lacagta babato waxaa laga yaabaa inaan bangiga layga furto, marka iska jooji, waa isku filanahay. Okay, aabahay wuxuu iga dhahay allaha ku dhooro, allaha wax walaal iyo aabbe allaha kaaga dhigo. Waxaan ahaan jiray markaa iskaa baro, waxaan kasoo jeedaa qabiilka aan kasoo jeedo, anoo qabiilka aan ahay Habargidir aan ahay, naag saruur marakicisaan ahay. Waxa ay dhalay Jimcaale Cumar, hooyaday waa Odasgo Cumar, aabahay hooyaday waa Odasgo Cumar, anigana Jimcaale Cumar ah. Waxaa qaaraan la iiga qaadi jiray, fantasticada aragaya, ayeeyaday waxay u ilmo dhashay Cali Wehli, qaaraana la iiga qaadi jiray. Ayeeyaday Jimcaale Cumar aan isku nahay, Heerxaayo iyo Heer Waa Dhowraa la kala dhahaa. Heerxaayo qaaraana la iiga qaadi jiray, Heer Waa Dhowr qaaraana la iiga qaadi jiray. Hooyaday dhinacay kasoo boodi jiray, Odasigaa la iiga qaadi jiray. Cidda Xawaadle say u soo socdeen guriga iisoo gargaraaceen, waxay dhaheen qaaraanaan rabnaa. Cabdiwahaab Cadde wuxuu yidhi ma bixinaaye, get out set oo dhah. Anigana waxaan dhahay naaye, shalay meeshaan taagnayn maanta ma taagno. Maanta dadkii shalay naga carare maanta na agtaagan, kaama yeelin. Ilmaha aan ku dhalqo quruxda badan dadkoodii waaye, waa inaa bixisaa. Hooyadiis maanta markhaati ii ahaan, wallahi hadday ii noolaan lahayd oo ku qabsan lahayd. Been maan sheegaa, ma runaan sheegaa? Way taagneed markay wiilkeeda odaga uu buriyey, ani ma joogo, laakiin marka ayada la burinayo aniga waxaan diiday in la buriyo. Igu ima waan ku dhahay, anaa iga taqaanaa qaaraanka ilmahayga cidooda. Hayay tiri. Waxaan dhahay hadda maxaana laga rabaa intaas, saaxib soo bixi qasnadee si. Waxaan u malaynayaa haddii ay maqlaayaan dadkii gurigii aan ani ku dhashay, qasnad weyn, qasnad weyn, qasnada waxaa waa bangiyada maka dhume.
Amay.
Aa guriga ii dhex yaalay, guriga Faadimo Weliye, qolka jiifka Faadimo Weliye. Haddaa ilmo Hilaalow aad imaqlaysiin soo sheegay, qasnadii ma la tuuray, qashinka maa lagu daray? Waa qasnad weyn. Ayay maalintan keenaan qasnadaas, waxay dhahday maan dhahay waa nala dilaa Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada u dhaceena, maa naga dhaafta qasnadan? Ayay libaaxa badda jiifa ay iska dhig, adi luuqaa ii dhig, meeshaanaan dhigana, adi idhaaf. Maan dhahay in nala dilo ma aragtaa? Adiga wax ku dilaayo malaha, aniga sadaqaan dhiibtaa, because abaay waxaad ogaataa guriga Meekal Maryan wuxuu u dhashay Isaaq. Waxaa kasoo bixi jiray geedka la dhaho shini. Shinidaas waxay kusoo degi jirtay sokorteeda intuu Cabdiwahaab ay aroosin waayaa. Sokorta shinidu way qaadeen. Marka Allah u naxariista ayeeye iyo dad badan waxay dhaheen shinida iska buri, dukaankayga qofka imaado shinida ma cunto, sokortaasay ku shamuuntaa iyo burka, wax igama dhimo, lacagna meelaan kala geeyo waa waaye.
Maasha Allah.
Shinidaas waxay ii ahayd baabo fartuuma, dadka meesha weligeed ma qaniinin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa jirtay xaafadda waxaa ila degan dad dan yar sida abaaba Maxaa Warsame oo saqiiro yar leh. Markuu ani arko dukaanka taaganaha waa soo istaagaa, ilmaha carara maandeeqaa taagan, waa imaanaa. Ilmaha wuxuu dhahaa u tag, Waxaa dhehe abaaba wuxuu dhahay tumin sokor iisoo dhiib. Amaraan bixinaa, tumin mali weydiinino, rooti aan ku daraa, waa loo geynaa. Dad aan ogahay oo qaraabo aan ahaa iyo ilmo aan aqaanaa waxay arkayaan inoo dukaanka dhex taagan, Maandeeqaa taagan, bif waa la imaanaa. Aba maanta waxa ma cunin, waa baahanahay, baasto ugu shub, bariis ugu shub. Weligay ma shiidan, wallaahi oo bilaa ilaa hadda saasaan ahay, weligay ma shiidan. Sadaqada waxay ii ahayd, maasha Allah, ay ii ahayd.
Barakee.
Walaalkayga caasi mid waa uga ahay, qof wuxuu ku xumaay, aniga caasiyaan ahay. Caasi waxaan uga ahay markaan wax bixinayo oo idhaho waxaan dhaqaalay, waxaan dhihi jira may waa helaynaa, waa kasoo horjeesan jire, waan helaynaa. Waxaa jirto inaan mararka qaarkood oo dhihi jira, adi dukaanka markaad timaado dadkan dhan maxaa keeno? Waxay rabaa inay anaga dab naga dhex shidaan. Maya, hadday ani waxay ii arkeen, waxay igu ogyihiin inaan bixiyo waayo. Cabdiwahaab, maalin maqadeena xaaladeena hor soo fiiri, maantana meesha aan taaganahay.
Fariid.
Ka girob aan dhihi jiray. Alxamdulilah, waxaan noqonay dad gurigooda la imaado. Markii aan guriga mari weheli degnaay, markhaati waxaa laga yahay kiilo baasta inaan karsan jirin, fiidiyo xun oo telefishin xun oo dabada u dhuubantahay inuu ii aali jiray, ciyaal oo dhan imaanayaan, gabdho walaalnimo waxa ii shaqeynaya, ilmaha bambarsta iyo bedelaa, baatiyaasha wada ilmahay u tolaayo, ee free life aan ahay. Markaan gurigayga weynaa dhiga, guri aan ani xiranayo aan furanayana, waaba masaajidka Sheekh Cali Suufi aa igu kacay. Waxaa i soo aaday inuu dhintaan jeclahay, Allah hadduu dhintana Allah u naxariista, saasaan ku maqlay. Sheekh Ibraahim Suuley baa gurigayga soo gargaraacay. Ileen Soomaali wax xunay faafisaaye, maadaama wiilasha iyo gabdhaha gurigayga joogo, anigana aan waqtigaas dhalinyaro ahay, waxaa la isdhahay guriga ama tumasho lagu sameeyaa masaajidka. Marka dad baa u tagay, waxay dhaheen gurigan
Waa lasii gala, waa lasoo galoyaa.
Guri fulagalaa la baxaayo waaye. Waxaa yaab leh, banaanka waxaa yaalo haan caan aha yaalo, heerkaasa balbalaara soo sheega, oon ugu talagalay dadka miisaska inay ka weyse qaataan, biyahana ay ka cabaan. Laakiin waxaa imaan jiray dadka baabuurta oo baabuurka markuu ka kolaalaado ay isku dagaali jireen dadka miiska ee dhija ma shubanaysiin. Marka aniga la dhaho Maandeeqay, dadka baabuurta imaadee qunful u yaal, furahana sii, mayaan dhihi jira, ha iska shubtaan, waxba ma dhacaayo.
Ina adeere, cad nool baa tahay, cad nool ba maqli.
Haantaas aa banaanka ii ooli jirtay, qofkii yaqaanaa yaqaano. Waxaa dhacday shil inuu gurigayga ka dhaco, haanti inuu shilka aadin, aniga inaan laygu dada, cunug miskiin uu ku dhinto shilkaas. Waxaa waaya sadaqada qiimaha ay leedahay markaas aan ii sheegayo. Waxaa dhacday Cabdiwahaab iyo aniga farxad inayna soo marto, inaan guri yeelano, aan furaa u xiranayno, ee wadaadkii masaajidka ii imaado, idhaho adeerow, qof yaroo waxaa ta aabba la yaqaano dhalay, maxaa waay gurigan fasqiga? Shiiqi war badan ma dhihin, laba nin oo tabaaleeq oo qamiis weyno watay. Waxaan dhahay horta soo gala. Waa soo geliya. Ninkaada ma joogaa? Haayaan dhahay. Markaas jimcay ahayd. Ninkayga waa kanaan ku dhahay. Darjiinaan qabay, darjiinkaa sheeqyada fadhiye, bahal cabitaan ah dukaanka maqaayadda Fatxigaan uga soo orday, gabaraan u diray, waa loo keenay, wadaadada biyaan siiyey. Maxaa daranaan dhahay? Waxaa la yidhi wiilal iyo gabdho gurigaada fasqigaa ka jiro. Waxaan dhahay fasqiga aad sheegaysiin isfuulis maahano? Haa, ma ka jiraan dhahay. Wixii ani igu dambaabana cafi maayaan ku dhahay. Okay, gurigayga guri fasqi maaha, because anaa laygu qabaa, caruurtaas oo quruxda badanaan ku haystaa. Ilmahan ilma ani iga yaryar, wadan qabiil kasta u dhasho waaye oo walaashood ka weyn ii qaato. Shiikha waxaan ku dhahay, ma og tahay aan ku dhahay, maalin inay shaqaale la'aan igu dhacday, gabdhihii shaqaalaha inay qaali noqdeen, iga tagtay shaqaale, xaaladda i jarjartay.
Biyo cab xabiibtii, biyo cab ha hilmaamin.
May, waa qoyanahay. Ilmo iga soo halaabeena, qisada ilmaha iga soo halaabeena u sheekeeyey. Waxaa dhacdaan dhahay laba wiiloo xaafadda ku dhalana ii imaaday anoo meesha xanuunsanahay, ilmihii dharkoodii xaarkoodana ii yaala, baaquli dhan ii buuxo. Taleefone waxay u direenaan dhahay saaxiibtood oo African Village degan, way is yaqaaniin. Waxaa la heblahay ima guriga Maandeeq haddaa kuu baahana. Markay imaadeen waxaa la saaxiib, midna guriga ha hagaajiso, midna dharka ha dhaqdo, midna jikada ha u gasho walaasheen. Waxaan ku dhahay gurigayga ma ahana guri fasqi ah ee guri ciyaalka free looga dhigo. Labadii issukaansanaysa aniga waxaan jeclahay inaan isku soo dhaweeyo. Labadii aan xaaraan wadana aniga raali kama ihi.
Maasha Allah.
Shiiqoo bal soo sheeg, haddii ay wax kala jiraanna soo sheeg, guriga anaa iska lehe.
Wuxuu igu dhahay, sida horta qadarinta leh aad noo qiimeysay, aan horta mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Laba, wuxuu yidhi, intaan kula fadhiyey, qofka agtayda fadhiya wuxuu ii sheegay gabadha masaajidka ku xiran inaad tahay, afurka keentid, gabadha habeenkii masaajidka xaaqdid inaad tahay. Marka Maandeeq kuma oqooni, horta raalli ahow, si xun baa wax noogu sheegay, laakiin hadda waan kaa aaminsanahay hadalkaadoo dhan. Qof masaajidka ku xiranaa tahay, qofka haantaas dhigtaa tahay, qof ma u malaynaa fasqi gurigiisa u ogol mayaa ku dhahay, uma ogoli wax fasqina ma wadano. Wixii banaanyada wax isku sameynaya I don't know, laakiin gurigeyga waaba la buuxaa, meel la isku koraba ma hayo, ayagaaba buuxaan dhahay. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday wadaadadii inay ii noqdaan aabbihi walaalo. Xataa dhibaato hadday jirto, haddii jid la dhisaa la iisoo sheego, uma aan jidka kaasba markuu dilaacay naagtii dhismada bilowdaan ahay, naagtii u garangacdaan ahay, ilaa Albarakaad u tagtay. Marka saasaan horta nolosheena aniga iyo walaalkayga Cabdi Cadde aan kusoo wada korno. Waxaan haysana walaalo badan. Waxaa jirtay markasta aan foolanayo, walaalahayga aad u jeclahay, aan iloobeynin, isbitaalka inay soo buuxin jireen. Waxay igula qaadan jireen waqti. Waxaa walaalkayga mishin oo kale cunto iisoo gadaa, foolaa igu dhegay, waa iga cunaa. Markii fooshay qabato afkaa la ii gelinaa, markii fooshay fuqdana caleedhaa waa la iga cunaa. Waa dhibaatadaas aan soo mari jiray. Waxaan ahay ma aha saddex iyo afar wiilalay u badnaayeen, kulli isbitaalka ay buuxi jireen. Xataa Daktar Bashiir wuxuu u bixiyey, idinka gabadhiin mala dhalaysi, waan iga yaabee, isbitaalka waa buuxiseen be. Marka aniga naag saas kusoo kortaan ahay. Aniga Cabdiwahaab nolol raaxa leh, farxad leh waa soo wadaagnay. Hooyadiis gurigeeda waxay ahayd, gurigeyga waxay ahayd gurigeeda.
Maasha Allah.
Markay imaato waxaa dhici jirta hooyaday farmashiyan guriga uga furay, inaa hooyaday lacag aan siiyo oon dhaho islaanta waxay sheeganay malaria, ka qaad dhiigaga, daawadii loo qoray inaa ani bixiyo, la daaweeyo. Hadeerta wiigay nala joogay, hadeerta habeenay nala jiifanay guriga. Yaraanka Cabdiwahaab la dhashay wuxuu ahay walaalkayga iga yar, wuu dhintay maanta Cabdifataax.
Soo dhawo Markan ahay.
Waxaan u hayay gacan, laakiin waxay uu iila dhaqmay si aan xishmad iyo ixtiraam lahayn. Gabar yaroo guriga ii joogtaa layga boobay gabadha.
Maxaa ka wadaa?
Gabadha waa la boobay, yacni waa layga aroosay anoo la ogeynaa layga watay.
Gabar may kuu shaqaynaysa?
Gabadha waa ii shaqaynaysa, laakiin weligeed dad uma sheegin. Waxay ii ahayd walaashii camal, dandayaray ka dhalatay, madiyay ahayd. Hooye aabbo waxay ka qabeen ayada Sablaaleyna ka timid. Aniga shaqaale ahaan iila joogtay, waxayna ii qaabilsanayd qaybta ilmaha cuntasiiskooda iyo dabadooda ilmaha inay ogaato ay ii qusiisay. Xabiibe Cabdi Muudin cunto kariska iyo dhaqdhaqooga ii qaabilsanayd.
Sablaala maxaafad Muqdisho ka mid baa?
Maya, waa tuulooyinka Sablaale ka timid, waa Baraawa korkiisa. Bes gabadhaas waxaan arkay maalin maalmaha kamid ah ayadoo qolka jiifka saax, ayagoo guriga ani iga filaynin, ayagoo isbaasheenayo. Aniga markaa albaabka ugu soo galay, heer magaalin waa soo noqday, qolkaygaan dan ka lahay, jikadaan aaday, asigaa ay arkay, asaa usoo sheegay, waa ii timid, waxay tiri dumaashiyaa iska fujinaaya. Waxaan ku dhahay caadi waay, yacni ma rabo inaan war galo, xaaladda waa inaan dejiyaa, si kale aan qofka ugu aqliyeeyaa. Waxaan ku dhahay caadi waaye, waxaan raadinay, maxaan raadinay ma aqaan, waa jihada iga wareersan, ma fahantay?
Nacam.
Qolkaygii aan tagay, asoo kasoo baxay, wixiygan soo baxsada, waa iska tagay. Asiga galab wuxuu wiigu nala jooga, mar 2 wiig, mar 3 wiig, mar bilow nala jooga. Adiga galabtii dharkiisa oo aruursada waa baxay siduu xeerkiisa ahaay, asoo dagaal jirin, yacni ma mar anigu nala jooga, inta badan guriga walaashiisu u badan yahay. Adiga wuxuu is yiri qoftiyaa ku aragta mogta, wuu baxay. Hadduu baxay, maadaama gabadhan ay ani ammaanay ugu tahay, qofka aan ku arkayn dumaashigay uu yahay, xaalado aniga ciddaana aan ku arko oon ku haysan ehelnimo, qaraabanimo aanu ku haysan, dantooda leh ay iigu imaadaan. Laakiin waxa dadka markay isqabaan ehelka waxaa ka dhexeeyo gabadhii oo ilmaha nii dhishkeen, ilmaha noo keen maanta aan aragna iyo heblaayo waa kuu soo soconaa iyo maano. Yacni weligay la iima soo diiqin, umu la iima soo diiqin. Saddex gabdhoodaan dhalay, mid albaabka la iisoo istaaga ma laha. Markii gurigan filada aan dhistana, qof kasta gurigii uu imaaday, wuxuu ku noqday shock, ma fahantay? Adduunkii ya qof walba oo gurigayga imaadana waxaan go'aan ku gaaray inaan albaabkayga ka xiranin, inaan gurigayga kusoo dhaweeyo. Wiilkii marka gabadhii waxaa maagay inaan runta u sheego, maadaama aad gabar adi aad dhashay ay ii dhiibatay, in aan runta u sheego, hadhowti waxay taa samayso, I don't know. Waxaan ku dhahay, Sacdiyo, Sacdiyo hadday ima qirayso way soo qabsan kartaa, kaama xanaaqa, waa kugu faraxsanahay. Sacdiyo inaan ku dhahay, Sacdiyoy, ciddan waa aragtaa, dumaashidee iyo hooyadiis waa iisoo qaxeen, waad aragtay dhulka saan uga qaadayay, adaana cunto siinaysay. Sacdiyo, waad aragtaa sudadeed markay imaato inaan cunto qaas xataa u dalbo. Adiga waxaan ku dhahay, aniga farqigaa noo kala dhexey inaan reerkan gashidaan ku dhahay. Ani reerkan ma oqoonin, laakiin adi reerkan waa taqaanaa oo anaa igu aragtaa oo ayadoo la xabadeynayo oo guriga dhexdiisa layga xabadeynayo, hooyada i xabadeynaysaa aragtaa. Yani lagu dhag hadlaayo oo laydhahaayo cidaa markay danleyle kuwa imaadaan, umul kuguma imaadaan, afar indhoosho ku waa u dhadhaloosaa aa lay dhahaa, ma fahanti?
Sax.
Yaa marka iyada wararkaas oo dhan ay og tahay. Marka waxaan ku dhahay, adiga waxaa ka dhalatay cid aan waxba haysanin, hooye aabbe waxaa ani iga qaada, hooye aabbe u dirtaa. Gaagaa nin wax haysta maa, nin canjeelo sugaayo waaye, okay? Hooyadiis waa islaantaa aragtay. Ani Cabdiwahaab asigoo shaqaysanaya oo hanti haysto aan guursaday. Adiga laakiin asoo sabool oo saboola isla tihiin, beri ma dhici karto ayaan ku dhahay. Haddaba dadkan gurigayga waxay usoo bateen markay gurigan quruxda badan iyo adduunkan iyo kala orodkan ya gurigayga lasoo fadhiistay. Marka haddii aa qofkan galaysa, ogowna naag kalena saaxiibuu leeyahay, gabar Habargidir oo cayar oo saaxiib leeyahay xaafadda degan, taleefon aan u diraa, waanu kuu keenaa. Gabadhii aan taleefon u diray, gabadhii waxay dhahay, agtaadaa ma joogaaba, ii imo ee goormaa lagu aroosaa? Kafta kaftan dumaashiye waxay tirsee liigu aroosaa, adima canjeelo isiinaysa saaxiiba. Ninkan waxaan dhahay shaqeysee ya ee hadda ma kala hartee? Maya, waa isla soconaa, xalowba ila joogeen.
Haye.
Ay heleen, waa maqloosaa ya ilaa naag wax looma sheegtee, hadduu mar dabada aqliga kaa gala dhib waa mogta.
Waxbaa qurxisay.
Calaa kulli xaal, naagtii aan waxaan islahay aniga wiilkan waa u qalantaa, laakiin waxaan islahay runta u sheeg, hadhowt waxaa ii imaanaya gabadhii waa dhowr dhalaa u hoosaasisay. Ciddan ayagoo wax faqiir wax haysta ma aha, cidda oo odagaya ka dhashay ayagoo faqiir wax haystana isla weyn yihiin, markay dan leeyihiin kusoo ag fadhiisanayaan. Yacni cid faqiir waa jiraa day markaan runta isku sheegno, cido waxaa jira faqiir ah, gabadha wiilkooda ee dhahayo gabadhii heblaayo noo imow maanta, ilmaha ii keen, ee maanta waa wada qadeynaynaa dhahayaa jiro, sax? Ani kama helin ciddaan hanti ugama caroonayo, kama helin connectionkii ehelka kama helin, walaalahood kama helin. Waxaan kaa soo iloobay, anigoo saddex cunug ku dhalay guriga Mari Weliya waxaa isoo raacday walaalkay naagtiisoo soo furay.
Haye.
Walaalkay naagtiisoo soo furay aa isoo raacday, qol iyo barseha iisoo dhex fadhiisatay iyo cunugii. Waxaa yimid bil ka bacdi dumaashigay oo hooyadiis isoo dagaal, waa ninka ifka ii nacay oo sixirka iyo balaayada iyo madiidada yaqaanee. Ninkaas oo korneel ah wuxuu soo qaatay boorsadiisa oo gurigayga soo dhex fadhiisay, waa qol iyo barso. Hanay warka dhegayso. Walaalkay Cabdiwahaab wuxuu ku yiri, walaalow, ani ayada xaaska qol iyo barsadaan deganahay, gabadhan dumaashideeda lasoo fura u taala, ee maxaa tale ah, meelaan u socda malehe, guri ii kireeyo yiri. Waan cararay gurigii aniga aan laga soo aroosay, aan ayeeye u tagay. Qolkayga nin oo ilmo lahaynaa deganaay, ayay kaagama bixinaya itiri.